Tababaro qaatay bilooyin kadib, waano, la talin iyo waxbarasho asaasi ah oo ay ku qaateen xarumaha dhaqan celinta, wiilasha iyo gabdhaha isaga soo baxay kooxda Al-Shabaab waxay rajaynayaan in ay bulshadu aqbali doonto oo ay u oggolaato in ay si buuxda ula qabsadaan uguna dhex milmaan. Inta ay ku jiraan xarumaha kala gedisan ee dhaqan celinta, waxaa loo diyaariyaa sidii ay ula qabsan lahaayeen bulshada, iyadoo loo marayo la talin xagga diinta iyo cilmi nafsiga. Ha yeeshee, doorka bulshada ayaa saameyn ku yeesha qaar ka mida wiilasha iyo gabdhaha la khalday ee ka soo laabtay khaladkooda. Waxaa ku adkaata in ay si wanaagsan ula qabsadaan bulshada haddii aanay taageero buuxda ka helin bulshada.
Waxaa jira dad qaar oo iska shakisanoo weli oo dhibkii lasoo marsiiyey iyo waxaas dareemaya, qofkan amaa taan dhab ka ahaynoo soo noqon doono, meeshiisa ku noqon doono oo adilay dan kaa leeyahay amal dad u fikiraana isku jiraan.
Marka la eego waxyaabaha ay soo mareen iyo waxyeelada ay u geysan jireen bulshada muddadii ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, waxaa jira kala aragti duwanaanshiyo dhinaca fikradaha bulshada dhexdeeda oo ku saabsan cafiska iyo aqbalaadda wiilasheenna iyo gabdhaheenna khaladaadkooda ka soo laabtay.
Caqabado badanay la kulmayaan. Waxaa ka mid ah horta faquuqa ka mid ah qofka in la faquuqo la dhaho shalay Shabaab ay ahayd, maantana tii Shabaabta ahayd inta istaagan saas waaye, ogaada in la dhaho, mise rag ha ahaade mise dumar ha ahaatee, caqabaday ku noqonay.
Si kastaba ha ahaatee, sababaha ku qaada qaar ka mida in dhallinyarada ay ku biiraan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah in lagu qasbay in ay ku biiraan kooxda, halka kuwo kalena been loo sheegay oo la marin habaabiyey.
Dadkan dhalinyarada ah waxaa laga fiirinaya ka tirsanaanta nimankaas uu ka tirsanaa, laakiin cid gooni u fiirinaysa ma jirto sababta ugu biiray. Sababaha way kala duwanaan karaan. Qaaraa dhulkoodii xoog lagu qabsaday oo la kordegay, aanan haysanin fursad kale. Qaaraa been loo sheegay oo siyaabo kale ama dad kale ay ka caqli badiyeen. Qaaraa da-dooda ayagoo yar galay.
Iyada oo tirada wiilasha iyo gabdhaha ka soo goosanaya Al-Shabaab ay sii kordhayso sanad walba, ayaa waxaa dhinaca kala socda dadaalo dheeraada si loo hubiyo in ay si buuxda ula midoobeen bulshada kadib markii ay ka baxeen xarumaha dhaqan celinta. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonnaa caqabadaha horyaalla dhallinyarada ka soo baxsaday kooxda Al-Shabaab marka ay dib ugu soo noqdaan bulshada. Waxaynu sidoo kale ku eegi doonnaa sababaha ku kallifay in ay qaataan fikradaha xagjirnimo markii horeba. Waa maalin kale oo tababar iyo waxbarasho ah oo si wanaagsan loo soo agaasimay. Waxaa ka qayb qaadanaya gabdhaha isaga soo laabtay fikradaha xagjirnimada. Waa xarun lagu taageero gabdhaha ama haweenka ka baxay kooxda Al-Shabaab. Waxa ay halkan u yimaadeen in ay badbaadiyaan noloshooda, waxaana la barayaa xirfado cusub oo noloshooda wax ka beddelaya. Waxaa ka mid ah kuwa raggii guursaday ay ku qasbeen in ay ka mid noqdaan kooxda. Si kastabase ha ahaatee, halganka ay ugu jiraan wanaajinta noloshooda halkan kuma eka. Mararka qaarkood haweenka ka mid ahaan jira Al-Shabaab waxaa laga yaabaa inaysan soo dhoweyn bulshada. Si la mida wiilasha isaga soo baxay fikirka xagjirnimada, dumarkuna waxa ay sidoo kale wajahayaan caqabado ay ka mid yihiin in qaar ka mida ay bulshada weli ka shakinayso. Waxaa intaasi u sii dheer in qaar ka mida dumarka ay soo mareen dhibaatooyin ay ka mid yihiin guur qasab ah, afduub iyo dhibaateyn kale. Xaliima waxa ay ninkeeda kula nooleed baadiyaha intii uu seygeeda ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxa ay soo martay dhibaatooyin badan, balse haatan marnaba kama aysan qoomamayn in ay isaga soo baxday kooxda.
Waxaa isbedelay noloshaan ku noolahay tan hadda aan ku noolahay, wax badan baa isaga bedelay. Awal waxaan ku noolaa meel baadiye ah oo nolosheeda cariiri ah, wax walba laga helaynin, caafimaad ahaan laga helaynin. Hadda waxyaabaha aan helay, caafimaadkii waan haysanaa, alxamdulilah, oo bilaash ah. Waxyaabaha kale isbedelay markaan imaanay waxaa ka mid ah magaaladii hadda waan joogaa, waan shaqaystaa, alxamdulilah, nolol maalmeed baan raadsadaa, awalna ma haysanin. Waxaan kaloo haystaa ilmaha aabahood awal badanaa ma isla joogi jirin, alxamdulilah, hadda waan wada joognaa.
Saraakiisha maamula barnaamijyada dhaqan celinta ayaa waxa ay sheegayaan in tirada haweenka isa soo dhiibaya ay sii kordhaysay sannadihii ugu dambeeyey, taasi oo daliil cad u ah in lagu guulaystay barnaamijka. Waxa ay sidoo kale sheegayaan in dumarka loola dhaqmo si ka duwan sida loola dhaqmo ragga marka ay isa soo dhiibaan.
maadaama inta badan aanay ku lug lahayn dagaalada. Sidoo kale, marka ayse soo dhiibaan oo ay ka baxaan xarumaha dhaqan celinta, haweenkan waxa ay bulshada ka caawin karaan horumarinta nabadda iyo nabad ku baraarujinta jiilka soo socda.
Dumarka aaday u badan yihiin. Sababtay ugu badan yihiin waxaa waaye, waagii hore lama danayn jirin ayaga. Hadda waxaa soo baxay boqolaal gabdhaah, magaaladana ay degan yihiin, ay joogaan, oo nimankiina ay ka tirsan yihiin. Carruurtii ay wataan, xabsi lama geynaayo, wax lagu samaynayo ma laha, laakiin waa la og yahay in oo meeshaas ay ka timid, magaalada ay degan tahay. Ayadana markaas magaalada dhab kuma hays. Hadday dhab ay ku bilowdo ama wax lagu arko ama lug ay soo gashana, markaas waxaa waaye ayada dhibaa soo gaaraya ayada macal caruurteedii. Saas darteeda marka dhibaato ma geysato. Magaaladay yimaadaan, magaaladay joogaan, ama qaraabadoodii ama ehelkooda informationka usoo gudbiyaan. Markaasa waxaa laleeyahay gabadhan wax ma geysanaysa, annagaa damiinka aa laleeyahay. Sidii ay marka magaalada ku joogeen. Marka way soo bateen hadda, marka way joogaan.
Waxaa loo baahan yahay kow horta dadkii ka soo baxay rehabilitationka in loo sameeyo reintegration, looga warqabayo dhibkooda iyo faa'iidadooda iyo khasaaradooda iyo wixii ayaga ay haysteen iyo meesha ay marayaan iyo waxa ayaga ay sameynayaan, baahiyaha ay qabaan. The second step, bulshada naftirkeeda in laga dhaadhacsiiyo, loo sheego, wacyigelin badan loo sameeyo, tugshoowyo la qabto, riwaayado la sameeyo, lahayo dadkan walaalihiina waaye, shalay qofka wuu qaldoomi karaa, maanta wuu soo noqday, bulshadu kamid ayaan la faquuqin. Waxaa kaloo loo sameyn karaa in ayaga naftirkooda laga dhaadhacsiiyo dadkan si kale ha u arkin, bulshada le ma ahan, ayaga naftirkooda loo sheegay dadkan dad caadi waaye, wax ay idiin qabaan malahane, suspectiga intaa iska dhaaftiin, hore u shaqaysta, sii soco.
Wiilasha isaga soo baxay kooxda Al-Shabaab ee doortay in ay badbaadiyaan noloshooda iyo tan dadkooduba ayaa si la mid ah hablaha waxa ay iyaguna ay la kulmaan caqabado marka laga hadlayo dib ula midoobidda bulshada. Waxaa laga filayaa in ay noqdaan dad wax ku soo kordhin karaya bulshada oo ay gacan ka geystaan horumarka bulshada, siiba gaar ahaan horumarinta reerkooda, halkii ay khatar ku noqon lahaayeen bulshada.
Wallaahi horta caqabado badanaa jiro, ilaa annaga markii hore waxaan ahayn tuka cambaar leh, ummadda waa ka duwaneyn. Bulshadana waxaa waaye inta badan ma aaminayso nin mar xagga tegi ka soo laabtay, waayo dhurwaa ayaan noqonay oo wax kastoo bannaan yaalla iska cunaya. Kulley bulshadana waxaan ka rajaynaynaa aan ama aan u baaqi lahayn inay nala tacaamulaan, ayna soo dhaweeyaan, waayo waxaan ahayn wiilashoodii baxay, la qalday, duurkana galay, haddana fahmay waaqaca iyo mashruuca la wato inuu yahay mid diin kugabasho ah. Saas darteed bulshada waxaan ugu baaqayaa inayna soo dhaweeyaan, si wacanna ay noola tacaamulaan.
Waxaa waaye nin badbaado doonaya iyo nin isqarxinaya horta waa la kala fahmi waaye, nin been sheegay, nin run sheegayna waa la kala fahmi waaye. Marka dadkuna dee kolba waxaan rajaynaynaa hadda maadaama dowladda aanu hadda meeshaan nagu og tahay oo aan dad soo dhiibnay oo dhibaato kalena aan dad aan u geysan, oo walba niman iska maqan oo lama duurkaas macnaha iskaga jiray oo maskaxda laga xaday baanu ahayn. Dalkaasaan u dhalanay, dhalinyarada waxaa waaye deegaankaanu nahay anagu, waxaa waaye dalkaani dadkaana wax uqda uma qabin, waa maqanaynay, laakiin mabdaan ku maqnayn. Hadda maadaama mabdaan ka soo noqonay oo aan doonayno bulshada iyo dadka iyagii inaan wax la qiibsanana, kulle waxaan rajaynaynaa dowlad mar haddayna cafiso shacabkana in lala tacaamuli.
Kadib 10 sano oo rabshado ah oo ay geysteen dhallinyaro aaminsan fikradaha xagjirnimo, Soomaaliya waxay u muuqataa in uu u bilowday bog cusub oo nabad iyo barwaaqo ah. Dowladda federaalkuna waxay waday ololo joogto ah oo lagu abuurayo wacyigelin ku saabsan baahida loo qabo in la beddelo qaabka ay wax ku socdaan, dhallinyartana laga soo saaro dhibaatooyinkii ay ku jireen. In badan oo ka mid ah khubarada waxayna indheeya ayaa aaminsan in tillaabooyinka la qaaday ay yihiin kuwo si xooggan loogu guulaystay, islamarkaana u dhigma in ay yihiin fursadaha ugu muhiimsan ee nabadda lagu gaari karo. Si tartiib tartiib ah ayaa waxaa dalka dib ugu soo laabanaya qurbajoogta Soomaaliyeed, iyadoo dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta qarankuna ay muhiimad weyn u leeyihiin dowladda federaalka.
Si kastaaba ha ahaatee, caqabado ayaa jira, sida uu sharaxayo agaasimaha barnaamijka qaran ee dhaqan celinta.
Tusaale ahaan, bulshadoo kale waa ku adag tahay mararka qaarkood inay aqbalaan ama ay yeelaan in dadkaas ay aqbalaan. Sababtu waxay tahay nimankan nimankay ku jiri jireen ayaa weli dadka xanuujinaya oo dhib ku sii wado. Mar kastoo dhibka ay sii geystaan, waxaa sii badanaya naca iyo nacaybka loo qabo. Taasna waxay keenaysaa qof kastoo ayaga lala xiriirnaa in la naco. Laakiin fursadda kaloo meesha taalaa waxay tahay, haddii la naco oo kuwaas naca ku maqan oo dagaalka dhibka ku maqan iyo kuwa iska dhaafi lahaaba la isku daro, waxaa waaye waxaa wax badan macno badan ma sameynayso. Waxay danta ku jirtaa wax dhibka wadoo dhanna in laga soo wada horjeesto, qofkii ka tanasulo oo nacana fursad la siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Tusaalooyinka wanaagsan ayaa waxaa ka mid ah in koonfurta dalka ay ka soconayaan dadaallo xooggan oo bulshada lagu wacyigelinayo loogana digayo waxyaabaha xunxun ee kooxaha xagjirka ahi ay wadaan. Dadaaladaasi waxaa loo adeegsanayaa oo lagu baahinayaa warbaahinta maxalliga oo ay ugu horrayso idaacadaha oo ah nooca warbaahineed ee ugu saameynta ballaaran. Waxaana dadaaladaasi sharaxaya wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan.
Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo adeegsanayso warbaahinta awoodda badan oo aan leenahay, waxaan qorsho ballaaran baan keennay oo ah in la gaarsiiyo deegaanada ka fogfog magaalada Baydhabo ama gobol saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliyaba in la geeyo warbaahinta maqalka ama raadiyaal FM ah, si wacyigelinta bulshada loo gaarsiiyo kuwa shabaabka ku dhex jiro iyo kuwa kaloo iyana ka baxsan meelaha shabaabka ay ku nool yihiin, si ay u helaan xogta dhabta ah ee ay dowladda Soomaaliya u gudbinayso. Annagoo taa ka duulayno, waxaan warbaahin awood badan geynay gobollada saddexda ah, gaar ahaana degmooyinka, haddaan mid mid kugu sheego, degmada Baraawe oo caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ah, degmada Marka oo caasimadda gobolka Shabeellada Hoose ah, magaalada Muqdisho oo aan ognahay idaacaddii ugu horreysay oo ku hadasha afka ama lahjadda mayga ah, sidoo kale magaalada Baydhabo oo xarunta ugu weyneed ay ku taalo Raadiyo Koonfur Galbeed, degmada Wanlaweyn oo iyana dhowr iyo 90 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, sidoo kalena degmada Xudur ee gobolka Bakool. Sababta aan warbaahintaas u gaarsiinayno deegaanadaas oo dhan waxaa weeye inay qayb ka noqoto wacyigelinta iyo abaabulka horumarinta bulshada la sameynaya inay dadku meeshooda ku helaan.
Haatan oo Aadan iyo Xaliima ay wax ka kororsadeen xarumaha dhaqan celinta, dibna ugu laabteen bulshada, waxaa loo baahan yahay dadaal dheeraada si loo hubsado in bulshadu ay si wanaagsan u soo dhoweynayaan wiilasha iyo gabdhaha ka soo laabtay khaladkii ay galeen. Taasina waa sida keliya ee barnaamijka dhaqan celinta qaranku ugu guulaysan karo una gaari karo himilooyinkii loo aasaasay oo ah in uu gacan ka geysto horumarinta nabadda, amniga iyo dhaqan celinta.
Saas darteed waxaa u sheegi lahaa qof walba oo dhalinyaro ah oo ku jira hawshan nimankaa la shaqeynaya inaan loo adeegsanin in dadkiisa lagu baabi'iyo, uusan gacmo u noqonin dadka cadowga ah ee rabaan dadkan inay baabi'iyaan, inaysan noqonin xaabadii dabka lagu shidayo. Naftooda iyo noloshooda waxay istahishaa inay noolaadaan, farxad ku noolaadaan, helaan nolosha ay dadka caadiga oo dhan ay helaan. Weli ma maqal mana arkin nin madaxa oo caruurtiisa dab ku shubay. Sababta ayaga loogu shubayo waxaa yeelay cid ka naxaysa ma jirto. Saas darteed waxaan rabnaa inaan dhahno annagaa idinka naxayno, annagaa idiin sheegayno waddo qaldan inaad ku socotaan, annagaa rabno jecelna inaad mustaqbal iyo nolol fiican heshaan. Waxaa la idiin damaanad qaadaya amni, waxaa la idiin damaanad qaadayaa inaad maaragtay aad waxbarasho heshaan, noloshiina aad dhisataan, oo welwel nololeed wixii idinka qaldamay in la idiin saxo, si aa u noqotaan muwaadin fiican oo dadkiisa ka mid ah oo nabadeynta iyo horumarinta waddankiisa qayb ka noqdo.
Waxaa intaasi ku dhammaaday barnaamijka aanu ku eegnay caqabadaha ay wajahayaan dhallinyarada isaga soo baxay Al-Shabaab iyo sida loo xallin kara caqabadahaasi. Barnaamijka kan xiga waxaynu diradda ku saari doonnaa doorka bulshada ee ku aadan ka hortagga fikradaha xagjirnimada.